Lagu soo gabagabeeyey magaalada Johannesburg ee caasimada dalka Koonfur Afrika shir lagaga hadlayay qadiyadda aqoonsiga iyo kor u qaadista xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland, waxaana shirkaasi la iskula qaatay qodobo lagu taageerayo Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada ee dalka Koonfur Afrika, waxaana shirkani lagu magacdaray shirkii midnimada Somaliland iyo Koonfur Afrika, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la iskugu xidhi lahaa siyaasadaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Somaliland iyo Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka ugu horumarsan qaaradda Afrika. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wakiilka dowladda Somaliland u jooga Koonfur Afrika, Axmed Jaabac, oo ka qayb galay shirkani ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada ka soo baxday shirka oo ay sheegeen inay ka mid yihiin sidii Somaliland looga taageeri lahaa dhinacyada aqoonsi raadinta, horumarinta dhaqaalaha iyo sidii baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland loogu tegi lahaa Koonfur Afrika.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaanu ku qabsanay shir socday 2 casho, shalay iyo maanta, oo ay ka soo qayb galeen soona qabanqaabiyeen ururada xoogaga iyo axsaabta horusocodka ee South Africa, ay ka mid yihiin xisbiga ANC-da, xisbiga Shuuciga, xisbiga Shaqaalaha iyo ururada dhallinyarada. Dulucda shirku waxay ahayd sidii loo garab siin lahaa amba loo garab geli lahaa, solidarity baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, qaranka Somaliland. Waxaa laga hadlay xaaladda qaranka Somaliland waqtigan xaadirkaa iyo kaalinta loo baahan South Africa inay ka qaadato. Runtii war-saxaafeed wuxuu soo koobayaa wixii laga hadlay shalay iyo maanta iyo sida halkan looga sii ambaqaadayo. Markaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa in Somaliland laga shaqeeyo ictiraafkeeda, in la isku xidho labada waddan, in la kobciyo xidhiirka dhaqaale labada waddan ka dhexeeya, in laga qabto Somaliland macrad amba soo bandhig dhaqaale laga qabto, ganacsi laga qabto oo South Africa ay ka soo qayb gasho, in laga shaqeeyo sidii baasaboorka Somaliland loogu iman lahaa South Africa sidii berigii horeba dhici jirtay. Qodobadaas ugu muhiimsan. Waxaan anigu aanu imi shirkan baanu imi. Shirkan waxaa qabanqaabiyey xubno firfircoon oo ka socda axsaabta ku bahooday siyaasadda South Africa, may ahayn dowladda. Martiqaadka iyo gogasha waxaa noo fidiyey axsaabta noo fidisay, niman badan oo axsaabta ka socdaana dee way yimaadeen oo ka soo qayb galeen.
Wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale sheegay inay xafiis ahaan u qorshaysan tahay sidii ay shirar noocan oo kale ah ugu qaban lahaayeen wadamada koonfurta qaaradda Afrika ku yaala ee ay ka mid yihiin Sambiya, Mosambiik iyo dalal kale, si ay qadiyadda Somaliland u gaadhsiiyaan dalalkaasi iyo asxaabtooda siyaasadda.
Haddii aan usoo noqdo shirkan shalay iyo maanta ka socday magaalada Sandton, waa shaqo ka mid a shaqooyinka aan naloogu xil saaray inaan u qabanno shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu gaadhsiino fariinta shacabka reer Somaliland ay qaateen ay ahayd in ay midnimadii Soomaaliya la galay laga baxay 1991, 18-kii May, inaanu gaadhsiino waddamada Southern Africa. Waa markaa waxaa shaqooyinka aanu qabanno waa mid ka mida weeyaan. Marka shirkan wuxuu ku yimi si qadiyadda dadka reer Somaliland loo soo gaadhsiin lahaa waddamada Southern Africa. Alxamdulillah, si fiican buu nagu dhacay, si qurux badan buu nagu dhammaaday. War fiican oo annaga xafiis ahaan iyo shacbiga reer Somaliland ba ka farxiyey baa ka soo baxay. Runtii waxaanu ka filaynay wax ka weyn baa ka soo baxay oon aad maaragtay ugu faraxsanahay. Shirkan waxaa qabanqaabadiisa qayb lixaadle ka lahaa xisbiyada ANC, guddida arrimaha dibadda ee xisbiga, iyo xisbiga communistiga iyo COSATU aad garanayso. Waxaa ka soo qayb galay wadamada Eswatini ama Swaziland sidii loo yaqaano. Waxaa kasoo qayb galay Zimbabwe oo iyaguna nala joogay. Waxaa kasoo qayb galay Lesotho. Afartaa wadan iyo wadankan South Africa oo shirka isagu ahaa shir dadkii casuumadda fidiyey, shantaas wadan bay ahaayeen. Arrinta qadiyadda Somalilandna maanta wadamada SADC amba Southern African Community Development meel fiican ayay maraysaa. Waanan uga mahad celinaynaa dowladahaas xubnaha ka ah ururkaas. Haddii aan markaa dib ugu noqdo shirka, shirku dee maanta soo gabagaboobay ma hadda sida adigu aad goobjoog ka tahay, sida quruxda badan leh oo uu soo gabagaboobay. Insha Allahna waxaanu noo qorshaysan inaanu kan iyo qaar ka waaweynba aanu ku qabanno wadamada Southern Africa, amba ha ahaato Mozambique, amba Zimbabwe ha ahaato, amba ha ahaato Lesotho, Eswatini ayaa iyaguna noo qorshaysan. Ilaa shaqadii naloo diray oo ah in aanu deliver garayno aqoonsigii reer Somaliland, insha Allah ka nasan mayno. Runtiina waan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire, oo runtii la-aantii aanu shirkan qabsoomeyn. Aad baan isagana ugu mahad celinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahad celinaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.